Ku soo dhowaada, daawadayaal, janalka wararka Soomaalida. Waa 27-ka bisha lixaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulanka Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Xaaf uga socda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sargaal ka tirsan ilaalada gaarka ee Madaxweyne Farmaajo oo loo xiray jirdil oo u geystay wariye ka howlgala magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay. Guddigii loo xilsaaray dadkii la laayay oo gaaray magaalada Gaalkacyo, kulamana la leh waxgaradka iyo madaxda maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka oo kormeeray deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab iyo arrimo la yaab leh oo ay la soo kulmeen. Kenya oo bilowday qorshe kale oo ay ku cunaqabataynayso Soomaaliya iyo lix ruux oo loo haysto iskudaygii afgembi ee dalka Itoobiya oo maxkamad la soo taagay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabscribe saar janalka, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey, xoogaha iyo weliba siraha aynu soo gelina halkan. Markanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedyada Galmudug, loona qaban lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho lagu soo dhiso dowlad ay dhinacyada u dhan yihiin. Inta badan xildhibaanada laga soo doorto Galmudug ayaa ku sugan magaalada Cadaado, waxaana xalay halkaasi ka dhacay kulamo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay gaareen magaalada Cadaado, iyagoo halkaasina kulamo kala duwan ku leh madaxda maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xaaf. Magaalada Cadaado ayaa sidoo kale waxaa ku sugan waxgarad ka kala yimid degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana dhammaantood kulamo kala duwan ay la leeyihiin Madaxweyne Xaaf iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Dhinaca kalena, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii uu shalay gaaray magaalada Cadaado waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka magaaladaasi. Khayre ayaa sheegay in maalmo uu joogi doono magaalada Cadaado, islamarkaana uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uu sheegay inay dhisi doonaan Galmudug midaysan oo dhammaan maamulkeeda si siman loo qaybsado, islamarkaana laga ilaaliyo sadbursi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xoog, xoole iyo dulqaadba ku bixiyey Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda. Waxa uga mahadceliyey inuu ogolaaday in la qabto doorasho, islamarkaana dowladda federaalka ay kala shaqayn doonto doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Dhinaca kalena, sargaal ka tirsan ilaalada Madaxweyne Farmaajo ayaa loo xiray jirdil oo u geystay wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. Sargaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa habeenkii 26-ka Juun ee munaasabadda ay ka socotay magaalada Muqdisho waxa uu si fool xun ugu gacan qaaday wariye ka howlgala idaacadda maamulka gobolka Banaadir. Wariyaha la garaacay ayaa doonaya inuu wax ka soo tabiyo munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ka socotay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Hase ahaatee, sargaalkan koofi gaduuda ka tirsan ayaa wariyaha u gacan qaaday, iyadoona muuqaal laga qaaday baraha bulshada lagu baahiyey. Sargaalka ku dacadiyey wariyaha ayaa ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana xarigga sargaalkan amray madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa xaqiijiyey in la xiray sargaalka wariyaha jirdilka u geystay, waxaana uu xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sargaalkaasi. Waxaana aad uga xumay falkii habeen ka hor uu sargaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula kacay saxafi ka tirsan bahdii warbaahinta ee tabinaysay xuska 26-ka Juun. Kadib baaritaan ay ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka ku sameeyeen dhacdadii xalay, waxaa falkaasi loo soo xiray askarigii ka soo muuqday muuqaaladii lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruucda ciidanka xoogga dalka. Waxaana ku kalsoonnahay in wariyihii dhibka la gaarsiiyey uu helayo cadaalad, waxaana ka raaligelinaynaa shacabkii falkii xalay ka dhacay aqalka dowladda hoose, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayay muuqaalkii sargaalkan ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya ee jirdilka u geystay wariyaha ka howlgalaya idaacadda ku hadasha afka maamulka gobolka Banaadir. Guddigii loo xilsaaray dadkii la laayay ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, kulamana halkaasi kula leh waxgarad iyo maamulka magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana xildhibaanada loo Xilsaaray dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee ku aadanay dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaalada si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah guddigii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo loo xil saaray dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in dad loo qabtay shacabka lagu laayay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, islamarkaana hadda ay ku jiraan gacanta maamulka Galmudug, lana horkeeni doono cadaaladda. Dhacdadaas ayaa waxaa si weyn uga carooday shacabka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana ay maamulka Galmudug ugu baaqeen in arrintan baaritaan rasmi ah laga galo lana soo bandhiga natiijadeeda. Geesta kalena, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ayaa kormeeray deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab iyo arrimo la yaab leh oo ay la soo kulmeen. Saraakiil uu hogaaminaya sareeye guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa booqday qaar ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Sareeye guuto Sulub Axmed Firin oo la hadlay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa ujeedka booqashadooda ku sheegay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidanka ku sugan furumaha dagaalka. "Waxaan booqanayaa goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin Afgooye, Sabiib iyo Caanole, waxaana la kulanay saraakiil iyo shacabka deegaanadaasi. Ujeedkayaduna waxa uu yahay inaan dhiirigelin u sameyno howlgallada ciidamada ay wadaan. Wax badan ayaan aragnay oo isbeddel ah, adeegyadii bulshadoo dib u soo laabanaya iyo nolosha oo caadi ah kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey deegaanadaasi," ayuu yidhi taliya Suluba. Taliyaha ayaa ku ammaanay ciidamada halkaasi ku sugan oo difaaca shacabka, waxaana socdaalkiisu imaanaya iyadoo dhowaan Shabaab laga saaray deegaanadii ay booqdeen. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa bilowday qorsho kale oo ay ku cunaqabataynayso Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad u sii xumaanayay, kaasoo sababay in dowladda Kenya ay horey ugu dhawaaqday inay xirtay xuduuddii Soomaaliya, islamarkaana ay joojisay gebi ahaanba ganacsigii kaga iman jiray Soomaaliya. Xiriirkaasi xumaada ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways oo waqti xaadirkan ay tixgelin gaara siiso sidii ay duulimaadyo cusub ugu tegi lahayd magaalada Hargeysa, taas oo ay qorsheynaysa inay noqoto hadafkeeda xiga ee Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa dowladda Kenya qaadaysa ayaa waxay sare u qaadaysaa xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dowladda aan weli aqoonsiga helin ee Somaliland. Kenya Airways ayaa muddo ku jirtay xog ururin buuxda oo ay ka sameynaysay Hargeysa oo ay hadda dhammaystirtay, taas oo markii dambe uu baarlamaanka qalinka ugu duugay inay duulimaadyo ku tegi karto Hargeysa, balse ilaa hadda aan weli suurtogelin. Muwaadiniinta Kenyaanka ee ku nool gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 15,000 oo qof, kuwaas oo ka shaqeeya deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Agaasimaha maamulka duulimaadka iyo madaarada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol, ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegey caasimada Kenya ee Nairobi si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa Kenya, midaas oo ku saabsaneyd in Hargeysa ay ku habboon tahay ay ku tagto diyaaradda Kenya Airways. Waxaa magaalada Hargeysa ilaa iyo hadda duulimaadyo caalami ah ku taga diyaaradaha Ethiopian Airline, iyadoo toddobaadkii laba jeer isaga kala gooshta Addis Ababa iyo Hargeysa. Sidoo kale Fly Dubai ayaa iyaduna duulimaadyo ka samaysa, taas oo ka kala goosha magaalooyinka Dubai iyo Hargeysa, midaas oo keenta ganacsatada Somaliland ee ka imaanaya dhammaan dunida. Waxaa isku soo beegmaya qorshaha ay Kenya qunsuliyadda kaga furanayso Hargeysa oo socday iyo danaynta shirkadda Kenya Airways oo iyada u aragtay inay Somaliland ka jirto fursado duulimaad. Bishii lasoo dhaafay, agaasimaha arrimaha dibadda Kenya, Master Philip Munishia Kitora, ayaa loo asteeyey inuu caasimada Somaliland xafiis ka soo furo, waxaana hore xafiisyo diblomaasiyadeed ugu lahaa Hargeysa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadaysay tallaabooyin ay kusii xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Somaliland, midaasoo loo arkaya cadaadis cusub oo Kenya ay dowladda Soomaaliya ku saaraysa khilaafka kala dhexeeya. Ugu dambayntiina lix ruux ayaa loo haystaa. Ugu dambayntiina lix ruux oo loo haysta afgembi ayaa maxkamad lasoo taagay. Lix ruux ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa, iyadoo loo haysto falal argagixisanimo oo la xiriira iskudaygii xilka looga tuurayay dowlad goboleedka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waa dadkii ugu horreeyey ee maxkamad ka soo muuqda taniyo markii ay rabshaduhu dhaceen Sabtidii, taas oo horseeday geerida taliyihii guud ee militariga Etoobiya, Genaraal Seare Mekonnen, iyo afar mas-uul oo kale.
Sareeye guuta Ambeshia Teshi oo lagu eedeeyey inuu maleegay iskudagii afgembi ayaa isna la dilay. Xaakimka ayaa amray in eedeysanayaasha maxkamad lagu sii hayo, wuxuuna booliiska siiyey 28 maalmood si uu ula yimaado cadeymo dheeri ah. Saddex ka mid a dadkii la xukumay ayaa xubno ka ah koox lagu magacaabo Balatera Council ama guddiga kumeelgaarka ee Addis Ababa, kuwaas oo ah koox siyaasadeed oo sheegtay inay aada ugu ololeynayso muwaadiniinta degan caasimadda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey iyo xogahaynu halkana soo gelino. Waana mahadsantihiin.